Shirkadaha MSG Group oo wacdaro weyn ka sameeyey maanta shirkii heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo sidoo kale shaqo abuurka ayaa waxay halkaasi shirkadda MSG Group ku soo bandhigeen sida ay mar walba ugu taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalgelinta iyo shaqo abuurka dalka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madashaasi shirweynaha heer qaran ee loo shaqeeya shaqa abuurka uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda MSG Group, Sheekh Cabdirasaaq Rakuub. Waxaanu sheegay shirkaddu ay samaysay maalgelinta ugu weyn iyo sidoo kale shaqaalaysiinta dalka. Waxaanu ka warramay inay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dalka, dalkana wax ku soo celisay, bulshada reer Somalilandna si weyn ugu reeyeen. Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadaha Cabdirasaaq Rakuub oo ka hadlaya madashaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarsareysa dalka, aqoon-yahano, dhaqaalyahano iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanka ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, sharaa'iga aan walaalahanay, wasaaradda aynu martida u nahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum. Annaga MSG Group ahaan farxad bay noo tahay shirkan inaan ka soo qayb galno. Waa marka koowaade waxa aanu nahay shirkadda ugu weyn ee dalka maalgelinta ka samaysay, hadday telecommunicationka tahay iyo Horn Cement oo ah shirkadda hadda gacanta ku hayna ee sibidhka Berbera, oo aanu filayno inay noqon doonto mid ka mid a shaqaalaysiinta ugu badan ee dalku yeelan doono. Sidoo kale waxa aanu nahay ka group ahaan shirkadda ugu weyn ama shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ee sameeya shaqo abuur, sidoo kale sameeya shaqa carbinta waxaa la yidhaha ama internshipka. Waan soo dhoweynayaa shirkan, waanan baarikayaa qodobada ka soo baxaya kolley aqoon kororsiga ah. Waanu fadhinaa, shaqaalahayagii baa fadhiya. Sidoo kale annagu inaanu qayb ka ahaano shirkan sharaf bay noo tahay, hadday maalgelintiisa tahay iyo suurtagelnimadiisa. Sidoo kale inaanu gaadhsiino dadweynaha aan goobtan joogin. Fariinta aanu sidnaa waxa weeye inaanu halkaa ka sii badinno shaqo abuurka, shaqaalaysiinta, haddaanu nahay guud ahaan MSG Group iyo sharakaadka kale ka sii farcamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu diyaar u nahay inaanu dhallinyarada carbis u samayno si ay u helaan fursadda shaqaalanimo. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo shirkan ka soo midho dhalaya inaanu diyaar u noqonno guulihiisa. Hadalkoo badan inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.